Iyadoo dhibaato badani ay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, ayaa waxaa maanta deeq lacag qaybin ah waxay hay-adda Hormuud Foundation ay gaarsiisay isbitaalada Madiina iyo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Madax ka tirsan hay-adda Hormuud Foundation ayaa sheegtay inay walaalahood dhibaataysan ay ugu talagaleen bukaankiiba $100. Guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa warbaahinta u sheegay inay Hormuud ay bixisay lacag $50,000.
Waxaana go'aansanay oo in gurmud lacageed aan siino bukaan walba. Runtii Hormuud Foundation shaqadan waa shaqo joogto ah oo runtii oo xilka bulshada ka saaran ay qabanayso. Maalmihii lasoo dhaafay runtii waxay ahayd maalmo maaragtay yani muruga ay ahayd. Waxaan qayb ka ahayn gurmadkii lasoo dhaafay oo dabdamiskayni qayb weyn oo ka qaatay inuu dabkii damiyo. Maantana insha Allah waxaan rajaynaynaa bukaanaas inaan qayb ka qaadano. Hawshaana howl ma naqanayso muxuu ahaa maanta bilaabatay, howl waxaa naqanaysa aan wadi doonno. Waxaan ugu talagalnay bukaan walba oo runtii labada isbitaal jooga in lacag $100 aan siino oo ay ku kabtaan. Runtii dadkii dad aad u liita badan yihiin, ay ku kabtaan macnaha yani dhaqaalahooda ay ku kabtaan. Runtii arrintaana arrin oon aan wadi dooneed noqon doontaa. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kalena, agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa u mahad celiyey madaxda iyo shaqaalaha Hormuud Foundation.
Hormuud mar kasta oo dhibaato dhacdo, dhibaatadan waddankan waa iska badan yahay, waa hay-ad soo gurmato, yacni aad iyo aad u qadariso dadka mataqaanaa dhibaataysan inay garab istaagto oo ay waxay tari karaan ay taraan. Maanta kow ma ahan, shalay, daraad, berigeeda kale, sanooyin ka hor Hormuud waa imaanaysa meeshaanito, sembere waa taakuleynaysa, mar kasta waa taakuleynaysay bukaamada iyo dadka dhaawaca soo gaaro iyo danqasho ay ka danqanayso dhibaatooyinka waddanka ka dhacayo, si kastana u raadiso inay u kaalmayso. Isbitaalkan weligeeday wax tari jirtay. Matoorada aan haysano, waxyaalo badan oo isbitaalka ah ayagaa nagu taakuleeyey, meelo badan ay nala dhiseen.
Caawinaadani hay-adda Hormuud Foundation ayaa imaanaysa xilli masiibo dhibaato leh ay ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, taasi oo naftooda ay ku waayeen shacab fara badan. Shariif Yuusuf Cali, Saab TV, Muqdisho.